Kooxdii Chelsea ahayd meel meeshaana baaf inta lagu ritay sidii dharkii camal waxaa u dhaqda kooxda kubadda cagta Everton. Ceeb weyna weliba ma aaminaysaa, afartii ciyaarooda u dambeysoo xiriir ahayd Chelsea beerkaa laga wada garaacay. Ha serious, weliba saddexdii ciyaarooda u dambeeyday Chelsea wax goola ma dhalinin. Last three games wax gool ah Chelsea walaalma aysan dhalin. Laba kulan oo kamid a gurigooday ku ciyaareen, haddaa isdhiga xitaa weygaa ku badan. Caawana 3-0 Evertona kusoo garaacay, saaxiibyaal. Xitaa goolkii calanka waa waayeen. Liam Rosenior iyo kooxdiisu xaggee u socdaan? Waxaa ii muuqata Conference League mar kale in dib loogu laabanayo. Conference League Chelsea waa taqaanaa, sanad hore soo dheeshay, waa soo qaadeen. Mar kale kii ama u xiiseen oo Champions Leaguean iyo buuqan iyo PSG sideed kaa kace ay u goy rabaan. Anigu waa shakiyay reer Chelsea waxay fahamsiiya. Bal ciyaartii aan gudagalayaa, saaxiib yaal, wixii ka dhacay garoonka cusub ee Everton ku ciyaarto. Marka hore YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya, qaybta commentigana bal ra'yigaada kusoo reeba, saaxiib, xaaladda Chelsea iyo Champions League-gooda wax la xiriira. Haddaba galabta, sidaa ogtihiin, Liverpool aa guuldaro la kulantay. Waxaan islahayn Chelsea way ka faa'iideysanaysaa oo Liverpool ayay ka kormari doontaa natiijo ahaan ciyaarta maanta, maadaama hal dhibic u dhexeeyda. Laakiin waxay dhaheen annaga iyo Liverpoolba tacbaan iyo tacbaan walaalkiis leenaha, macnaha waxaan annaga tabarteena maahanay dheheen. Labadoodiina away lagu soo garaacay. Weliba toddobaadkan kooxaha waaweyn dhan away aaday. Liverpool away aaday, United away aaday, Chelsea away soo aaday. United aab u rooneed baxaala iyadoo reer kaar qabto, darow heshay oo garsooro ku dhagan oo buuq iyo wax abuurataba, ayadaaba xoogaa tabar laga xoogaa wax laga filan karaaba. Laakiin labadan kale, Conference League, Liverpool weliba Conference League mataqaano heesta inay sii xifdiyaan waa dahay. Barnaamijku waa ka iloobay, waa inay Conference League heestiisa sii xifdiyaan. Haddaba saaxiib yaal, ciyaarta Chelsea ay bilaabatay, Rosenior shaxdiisii macquulka kusoo gala. Weliba midda aan la yaabo waxay tahay maalinba difaacyadan waa kala wareejinaa, maalinba difaacyaa lagu keenaa. Maanta wiilka dambeedka bidix ka ciyaaraya Jorrel Hato iyo waxaa la dhahaa Fofana. Toddobaadkii horey fadhiyeen. Markii shanta la iska kicinayay Fofana waa fadhiyey. Gamekan wuxuu dhahaa aniga igu faatixay, kuwii hore qalad ay galeen, anaa saxaah. Fofana iyo Hato aa lasoo gelshay, saaxiib yaal, daafaca dhexe. Cucurella iyo weliba xidigii kale ee dambeedka bidix kusoo laabtay. Sidoo kalena ninkii Malo Gusto ciyaaraya. Waa la fahmi karaa labadaas, laakiin consistent difaac saxa uu kusoo bilaabo maalin kasta malaha. Romeo Lavia dhexda lagu soo bilaabo, Andre Santosa la cunay, isagay Caicedo wada ciyaaraya. Enzo Fernandez aa ka horeeyey, Cole Palmer iyo Pedro Neto, Joao Pedro. Xoogaa raggaas rag muddo isla ciyaara isla qabsaneen waa, laakiin qaybta gadaalo waa Bruno meesha laga ciyaaro, saaxiib yaal. Haddaba Chelsea sida caadada ahaydba goolhaye Sanchez qaladuu galay, Benoni xitaa mar waa laga qaada gaaray ninka. War Chelsea gadaalay ka dhimantay Chelsea. Kii hore maalin hore la haystay Paris, qaladaadaa sameeyda, Benoni aa dhiibatay. Kan haddii lasoo safay lakada waxba isma dhaantay iyo dhashooda waaye. Goolhaye Chelsea kuma dhicin. Weliba ciyaarta garsoorka aan dhehe referee aan wariyaha ciyaar tabinayo wuxuu leeyahay Chelsea waa meesha ay qasab tahay inay recruitment ku sameyso xilli ciyaareedka soo socdo. Number one suuqa markii la galay inay goolhaye raadsadaan. Ani seasonka haddaan ka yaabo markii Donnarumma suuqa lasoo dhigay, Chelsea ay dheheen anaga Sanchez aa naga badan, goolhaye kale ma rabno. Markay dheheen gacanaa u taaga ani Chelsea, saaxiib yaal. Haddaba xasilka kooxaha oo dhan gooshuu kasoo bilowdaa. United maxay la xasishay? Goolhaye fiicana heshay. Onana buuqan geli jiray iyo meel 14aad ka riday waa iska ceeriyeen. Chelsea ayadoo taa sameynayna natiijo ka sugin, saaxiib yaal. Haddaba saaxiib yaal, Chelsea ugu dambeyn goolkii laga dhalinayaa imaaday markii ay ka badbaadeen ayagu qaladaadka lugahooda ay ku abuurteen, macnaha dhibaatay ayagu abuurtaan mogtaha ama goolo loogu sarrifay. Galabta waa ka badbaadeen, caawa andhe waa ka badbaadeen fursad ugu horeyd in gool loogu sarrifo. Laakiin Everton waxeeda ayadaa abuurata. Somehow waxaa isleedahay ciyaartoydii hore United maanta ilaa caawo United ay la shaqeynayaan Champions League si u xaqiijistaan. Haddii Welbeck oo xidigii hore United Academy kasoo baxay uu Liverpool ku kala baxay, markaana James Garner ayaa through cajiib ahay waxaa la hormarsiiyey ninkii Fofana ahaa, Beto, ninka orod xooga weyn saas u qaatay. Goolhaye Sanchez waa soo dahay, jafaa laga dulqaaday, saaxiibyaal. 1-0 waxaa hogaan ku qabatay kooxda kubadda cagta Everton, saaxiibyaal. Haddaba Chelsea fursado fiicanaa soo maray. Waxaa kubad set piece la badbaadiyey, face to face darba u laqsiiyey ninkii Enzo Fernandez ahaa, laakiin Jordan Pickford ayaa la ekaaday, saaxiibyaal, oo badbaadiyey. Aada u dabaaldegay xitaa markuu goolkaa badbaadiyey. Badbaadadaasi waa u fiicnaa sababtoo cayaarta ka wareeri lahayd Everton, saaxiibyaal, haddii Chelsea soo laaba lahayd. Chelseana.
Kalsooniyay sii lahayd oo ciyaarta inay wax ka sameyn karaan, laakiin tayada lagu sheega intaa waa kooxda inaa ku hey kartid halkii maro qalad galaan wax lagu helo, inaad badbaadin kartid. Goolayaasha fiican waxaas lagu yaqaanaa. 1-0 Chelsea qaybta hore lagu kala maro, saaxiibyaal. Ma la soo laabtay Chelsea? Waa la boobsiiyey, laakiin waxaa la yaabka eed Enzo ninkii ahaa oo ku yaala weyne Rosenior bedelow ku waashaba ciyaartii dhan uu kala gediyey, waa kala gediyey. Reality marka laga hadlo, qadka dhexe Lavia iskulama jirinoo Enzo Caicedo labadooda horta nina waa fadhiisiyey, nina right back tagow dhah, difaacii tagow dhah, Gusto Gusto iga soo baxaa la yidhi adiga. Sidoo kale Lavia soo bax, Garnacho la keenay. Garnacho muxuu soo kordhinaa? Garnacho iyo wiilkii kale wuxuu keenay Andre Santos. Andre Santos xoogaa waa la fahmi kara, laakiin Garnacho kuwaan kale wax ugu dhaamo male, waa ka liitaa maahane. Haddaba Chelsea, saaxiib yaal, Enzo Fernandez gadaal loo soo celiyay, ala dhaha sideed space samaysaba. Awal Lavia iyo raggan waa iskaashanayeen, xoogaa counterkay waxaas ka celinayeen, laakiin haddeertaa maxaa la celinaaba? Counter la celiyo meesha ma yaalo. Haddaba saaxiib yaal, waxaa dhacday in goolkii labaad ee kooxda kubadda cagta Everton uu imaado kadib markii kubad uu la soo cararay xidiga lagu magacaabo Idris Gana Gueye. Idris Gana Gueye aa lasoo dhaqaaqa, saaxiib yaal, dhag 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 dhag. Beto waa boos qaatay, difaaci raacay maba ninkii lama joogaba, ninkii maba raacooyaba, waaba ka haraba. Warwaadka war Chelsea difaac xumaa. Haddana darbadii la riday gees haddii la dhigi lahaa xitaa waxbay ahleed. Sanchez dirita ugu soo aaday, asile iska dhaliyan oo hoostiisa waa ku rafata le, shabaqa ayadoo kusoo jirta le arag. Ilaa hadda xitaa si fiican maahan ugu arag, laakiin inuu qabtay u ekeed. Haddana all the way waxaa la dhahaa weri wax kale ma dhima haddii hadaaye qaladkiisii Sanchez waayu dhaha, haddana qaladka wax sameynayo. Marka 2-0 Everton heshay, David Moyes oo 2-0 helay, maxaa u dhimanba? Wixiis waa difaacan karaan Everton. Everton ciyaar maahan. Everton labadeeday kusii dheeleysay, labadaasay ku adkaysteen, ku adkaysteen, ku adkaysteen. Weliba goolkaa xitaa oo labaad ragga isku qabsaday dhexdooda lagala soo baxay, Enzo Fernandez waxay ahaayeen ninkii ahaa dabeedka bidix Cucurella ay ahaayeen, saaxiib yaal. Marka Chelsea, saaxiib yaal, dhibaatada iyadaa abuuranayso. Haddaba saaxiib yaal, labadaas gool Chelsea loogama ekaanin. Goolkii saddexaad waxaa dhaliyay, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Iliman Ndiaye. Kubad ay ku loolameen daafaca Chelsea ee Fofana iyo weliba xidig kale ee lagu magacaabo Beto, waxaa madaxii ku guuleystay Beto. Madaxii markuu Beto ku guuleystay, Iliman Ndiaye ayay u tagta, saaxiibayaal, saasuu u qabsaday. Caicedo arkaayo aa la dhahay, Sanchez waxaa wax ma ka qaban kartaa? Fiinta kala soo baxa ka dhaca, saaxiibayaal. Haddaba Beto laba gool dhaliyey, goolka saddexaad caawiyey, si fiicana loogu dhaqay garoonkii cusbaa ee Everton, saaxiibayaal. Hambalyaan leeyahay marka Everton guul awood leh ee ka gaareen, saaxiibayaal. Chelsea waa markii afraad oo si toosa loo garaacaya, saaxiibayaal, laba kulan oo Premier League ah iyo laba kulan oo Champions League ah. Paris Saint-Germain aa markii hore shan kasoo kicisay, Newcastle United aa qabatay Stamford Bridge, markaasay 5-2day goolo dhaliyeen. Kasoo tag gamekaas. Gameka kale ee labaad 1-0 Newcastle United gurigooda ku qaarijisay. Mar kale waxaa soo booqatay kooxda kubadda cagta PSG, 3-0 ay ku dhufatay. Caawa mar kale baxeen, 3-0 kalea la sii siiyey kaniini ahaan, taa oo ka dhigan toddoba gool in saddexdii ciyaarood u dambeeyay laga dhaliyey oo aysan hal xaba ayaguna dhalin. Ha toddoba shan ku darsan, 12 goola laga dhaliyay afar ciyaarood, laba goolay dhaliyeen. Marka Chelsea, saaxiibyaal, xaaladeedu alluu sahal waaye. Tartanka Champions League-na iyagay Liverpool isma dhaanta waay. Yaa soo dhow meelahan, yaa cariirsan kara sheekadu maraysaa. Aston Villa rajay haysata. Aston Villa xitaa haddii la garaaco, booskeeda afraad nadiif meesheedii fadhida, sababtoo ah kuwaana mashaqaystayaala, kuwaana tacbaaniina. Ha 51deedii fadhina Aston Villa jug biri haddii la siiyo xitaa waa u qabtaa, sababtoo ah Unitedna bareejay gashay oo aada ugama dheeraanin, afar dhibcood ay ka koreydaa, halka kuwaana meeshoodiiba isu soo dhaafinba, 48, 49 meeshiina iyo joogay leedahay. Aston Villa guul gaarta waxay ka dhigan tahay, saaxiib yaal, labada inay kasii fogaan doonto. Weliba Chelsea markii FA Cup-kii waxaas la ciyaaro lasoo laabto, Manchester City iyo Manchester United iskugu sii xigaan, gurigooda ku ciyaarayaan. Adkaatay oo weliba fogaatay City oo horyaal u cararayso, United top four kula tartamayso. Marka Chelsea rajadeeda Premier League laba calaama su-aal aniga ii saaran. Liverpool hal ma saarneyno, kuwaan laba calaama su-aal. Conference League aan Chelsea u wadaa, ani meel kale uma hayo, saaxiibayaal. War adigu maxaa kaaga baxa ciyaarta? Qaybta commentiga igu sii reeb. Habeen wanaagsan.